Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa maalintii shanaad, day 5. Saaxiibayaal, maanta maalmo hore way ka doontaa runtii. Maanta ani ahaan shakhsiyadeyda muuqaalka markaan hadda duubayey, intaan yacni duubin muuqaalka nimka waana bilaabin kahor, waxaan dareemayay runtii in aad u daalanahay, inaan maanta samayn karin. Nafsadeeda waxay gudaha iska lahayd maanta iska naso. Aroortii shaqo hore aan qabtay jirtay. Sidoo kale maanta waa maalin aan soomanahay. Sidoo kale jimicsigaan sameeyey. Sida awoodeed markaa haraad iyo waxbaa jira. Marka intaasoo dhan iyagoo jiraan, saaxiibayaal, haddana 30 cishaan ballan qaaday. Taa macneed waxa weeyaan inaad discipline naftaada ay leedahay, yacni inaad naftaada ka adag tahay oo aan dareemadaada raacin. Inta badan, saaxiib, waxyaabaha aynu joogtayno, aynu bilowno, waxyaabaha inaga hor istaaga inaan sii wadno inta badan waa dareenkeena. Dareenkeena inta badan marka aan raacno, waxaan rabno ma gaari karno, waxaan rabnana ma samayn karno. For example, inta badan dadku waxay raacaan dareemadooda, laakiin yacni marka hore dareenkooda ma eegaan muxuu ka turjumaya dareenkan aan dareemayo, isaga laftiisa muxuu turjumaya, maxaa sababay. For example, saaxiibayaal, iminka waxaan u baahday inaan wax iibsado, meel wax ka iibsado. Dareenka igu dhaliyay inaan waxa iibsado waa inaan marka hore ogaada. Okay, dareenka waxa igu dhaliyay inaan iibsado, dareenka muxuu noqon karaa? Ma xayeysiinta la sameeyey? Sidoo kale ma asxaabteeda ay boonbooniyey? Ma dad baa boonbooniyey? Mar walba waxaa loo baahan yahay, saaxiib, inaad ka warqabtid waxa weeyaan dareenkaaga. Dareenka aad dareemayso iminka ama social media ha kaaga yimaado oo muuqaal aad daawatay ha kugu kiciyo, yacni xamaasadaada ha kiciyo ama dareenkaaga ha bedelo. Marka aad ku sugnay dareenka aad markaad dareemayso, sababta keentay waa inaad ogaataa. Okay, dareenkaan dareemay, saaxiib, waxa inaan daalanahay, inaanan samayn karin, inaanan duubi karayn, inaan maanta fartaagi karayn, anigoo soo daliishanaya waxyaabahan iminka idiin sheegayey. Markaas haddana laakiin maxaan idhi? Almost ballantood qaaday inaad 30 days samaynaysid, waa inaad kacdo aad samaysaa. Saasaan maanta muuqaalka kusoo duubay. Marka saaxiibayaal, laba qodob baan maanta rabaa. Qodobkaasna waxa weeyaan qodobka inta kasoo hadlaynay waa dareenka. Qodobka labaadna waxa weeyaan waxyaabaha aynu inagu haysano ama fikradaha ay haysano meesha inooga yimaadeen. Okay, saaxiibayaal, haddii dareenkan ka hadlo, dareenku inta badan waxa ugu badan nolosheena saameynta ku leh waxyaabaha aan dareemeyn, waxyaabaha aan dareemeyn oo gudaha aan ka dareeno. Marka meel public oo kale la joogo, dadka qaar waxay dareemayaan in xishood xishood camal, yacni in dadka oo dhan haween ay eegayaan, ama in meelaha isagu u harkaysto inuu iinta ka leeyahay inay dadku eegayaan, focus ka saarayaan, waxyaabahaas loo jiraan. So waxaa laga yaabaa, saaxiib, qofka hadda haddii meel public intaan isugu nimaadno aan nidhaahno qofkaas, qofka xagad maxaad ku mashquulsan, qofkan aad eegaysa? Maya, waxaa laga yaabaa qofkaas tiisu ka fikiraya in lacag lagu leeyahay iyo waxyaabahaas inuu ka fikirayo, laakiin waxaa malinaysa adi kaa fikirayo, sababta waxaa qabtaa cabsi gudahaaga ayaa iska jirta oo dadka matii dadka dhex gala waxyaabahaas. Marka dareenkaas adi xaw kaaga yimi? Isweydiiba dareenkan cabsida kugu abuuran ee aad ka baqaysa dadkana dhex gasho. Haddii dadka dhex gasho ka baqaysa in wax lagaa sheego, waxaa jira meelo adiga shakhsiyadaada aad u malaysa inaad iinka leedahay ama aad ka foolxun tahay. Meelahaasana waxay keenayaan in shaki badan naftaad ka qabtid oo tirayd anigu saana, qof saanaan ahay, qof saanaan saa ma tiri. So waxaad ogaataa, hore waxaan ku sheegay in maskaxda biniaadamku ay aaminayso wixii qofka uu sheego. For example, haddii ay idhahdo ani waxaanay qof wanaagsan oon everyday ku celceliyo ilaa iyo 30 cishoon ku celiyo, so maskaxda ay bilaabaysa inaan aaminto inaan qof wanaagsanahay. If haddii idhahdo waxaanay qof xun, qof aan waxa ku wanaagsan mihi, so marka maskaxda ay bilaabaysa inay aaminto, ay hirgeliso sidaan ku noqon lahaa qofkan ka hadlay. Marka mar waxaad ogaataa subconscious mindkaagu, garaadkaaga, yacni waxa weeyaan dahsoon, inta badan waxa uu sameynayo waxa weeyaan waxa adigu aad ku hadasho ayuu kuu qabanaya, kadibna wuxuu isku dayay inuu wixii reality u bedelo, xaqiiqa u bedelo. Marka saaxiib, waxaad ogaataa mar walba oo aad muraayadda hor istaagto, aad ereyo xunxun iskula hadasho, tiraaniyo waxaas iga khaldan ama saas meeshan ka foolxumaay, ama hadallada naftaada kula hadasho, already so maskaxda way programinaysaa, reality u bedelaysa waxaad aamintay. So at the moment waxa markaad aamintona waxaad oranaysaa aad aaminsantay inaad meeshaas ka foolxun tahay ama inaad qaabka aad soo arkayso inaad tahay qof foolxun. Kadib waxaad ogaanaysaa, saaxiibayaal, markaad populationka hortagto inaad qaabkii inaad fikraddii maskaxdaada kusoo dhacayso inay dadku ataagayaan meeshii aad marka hore u malayn jirtay inaad ka xun tahay. Sida aawadeed waxaa laga yaabaa populationka iyo shacabka inaad dhexgeli kari weydo, kadibna aad dareento in waxa weeyaan meeshaad cidhiidhi ku dareentid, kadibna kelinimo xaafadaad iska aadid ama meelahaaga inaad geshid, sababtoo ah waxaad ku dareemaysaa dadkaas, yacni cidhiidhi, population ma dhexgeli kartid. Marka inta badan taasaa keenta, saaxiibayaal, dareemadaada. Marka yacni mawduuca weeyaan dareemadaada inaad fahmi karto maxaa sababa inaan waxaa dareemo. Waxaa laga yaabaa dareenka halkaan kasoo dhiraan dhiranay inuu ka yimi oo sidaas adiga markaa kugu dhacay, asaas adigo aad ku dareentay oo dhibaatada adiga halkaa haysta in halkaa tahay inaad bulshada u dhexgeli karay. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inaad kelinimada iskala qabsatay, oo kelinimada waxyaaba badan baa sababa. Marka laakiin waxaas ma fiicna, saaxiibayaal, waa inaad bulshada dhex gashaa, laakiin bulshada inta xun maaha. Waxaa laga yaabaa bulshada adig qayb inay kaa khusayso, inay muhiim ku tahay inaad barato bulshada. Haddii aad rabto inaad nolosha horumar ka gaadho, bulshooyinka horumar isku day inaad xiriir la samayso, aad barato, adigoon saran dee qofkan kaa dhacaya ama qofkan waxa weeyaan ama iska kaa weynaysiyaan, waxyaabahaas adigoon ka fikirin. Laakiin isku day inaad dadka la xidhiidho, aad xiriir la samayso, adigoon mawduucyo gaara iyo waxyaabo kale ka fikirin. Sababto inta badan waxaa dhacda in qaarkeen inagoo aan wixii aan rabnay inagoo aan tallaabo u qaadin inaan ka fikirno marka hore, kadibna aan sawirno qaabkaan ugu fashilmi lahayn. Kama fikirayna qaabkaan ugu guuleysan lahayn, laakiin waxaan feel markaba waxaanu feedback aan helin waxuu noqonaya Rejection ama iyadu wixii aan weynay ama wixii leenoo diiday. Tusaale, hadda ani waxaan rabaa inaan meel shaqo u doonto, laakiin hore inay meesha intaasoo dada jooga, dadka magaalada dhimaash, dad waxbartay oo jooga meesha, intaasoo ummada joogto oo aadi waayeen oo shaqo ka heli waayeen, maxaa aniga shaqayga siinay? Already waa iska ogeyn lasoo diidiyo, laakiin isma weydiinayni horta marka hore bal samay natiijada. Sababta dadka loo diiday maxay tahay? Sababta adi ahaantaad haddii aad meesha shaqada xeraysato, aad aado, kadib laguu diidayo maxay tahay? Soogo waay baa lay diidaya, waay bay shirkadda dadka u diidaysaa. Yani waa inaad wixii ogaataa. Tallaabo markaad qaado, saaxiib, bay noloshaadu macnaa samaynaysaa. Laakiin haddii aad wixii intaad adoo guriga iska fadhi intaad fikirto oo fantinka intaad fikirto, kadibna aad ka fikirto wixii aad samayn lahayd, kadibna adigu aad isu turjinto wixii aad samayn lahayd already se u dhici lahayd, kadibna aad welka kaaga soo baxdo in waxaas uusan ahayn wax ku wanaagsan, tallaabo degdeg iska qaas adoo jiifa. Hadda waxa ma samayn already, wixiina fikirkaad kasoo gabagabaysay, kadib waxaa soo haysta qof smart oo wax fiican sameeyey. Qodobka halka haddaan kaga naadno, qodob kale waxa weeyaan, saaxiibayaal, waxyaabaha aynu aaminsannahay. Waxaad ogaataan, saaxiibayaal, nolosheenu iska dhan waxyaabaha aynu aaminsannahay waxaa inaga saameynaya meesha aan ku nool nahay. Kow, asxaabteen. Laba, yaraanteena saan soo barbaarnay. Waxyaabahan aaminsannahay meelahaasaan ka keennay oo fikradaha meelahaasaan kala nimi. Yaraan waxaad arkaysaa qof markuu yaraantiisa kaaga sheekeynayo, the mostly fikradaha uu aaminsan yahay yaraantiisa ka yimaadeen. Waxyaabaha aaminsan yahay, waxyaabaha uu jecel yahay, waxyaabaha uu neceb yahay oo dhan wuxuu kaaga sheekeynaya waqtigu yaraa inay in ama qaabkood ama loo diidi jiray ama qaarkood inuu waayi jiray, maybe inuu go'aan ka qaatay, maybe inuu qof diiday. So starting believing ayay bilaabaysa maskaxdaada. Marka waxaad ogaataa wax walba oo noloshaada ka hortaagan, haddii cabsi ka hortaaganta, ogow yaraantaad ka keentay ama wax hore aad sidatid. Waxaasoo dhan inaad iska dhaqdan waxay u baahanta, saaxiib yaal, waqti. Mawduuca iminkaan usoo qaatan wax kale maaha. Waxaa laga yaabaa dad badanoo, saaxiib yaal, aan samayn karin inay wax joogteeyaan. Sababta keenaysana waxa weeyaan waa backgroundkooda, waxyaabihii hore noloshooda inaysan yani maskaxdooda u hayn data ah already iyagoo wax joogtay noloshooda ku guulaystay. Maskaxdoodaba kuma jirto. Everyday maskaxdooda waxa inay wax joojiyaan, joojiyaan, joojiyaan ayaa maskaxdaada ka buuxda. So isku day marka inaad waxa iska dhaqdo, waxyaaba yaryar inaad bilowdo. Sababta buuggan maalin baan kusoo mawduucna kula soo wadaagayna waxa weeyaan in dad badan ay maskaxdooda wax ka bedelaan. Noloshaada isma bedelaysa ilaa maskaxda wax ka bedeshid. Maskaxdaada ilaa programka iyo datada aad ku haysto ilaa aad tirtirto oo data cusub maskaxda ku shubato, ilaa aad aroorba ereya positive iskula hadasho, mar walba muraayadda hor taagantahay ereya positive istiraadi. So maskaxda aaminsan adiga imika waxaa iska arkaysa iskana khiyaali inay tahay wax noocaasa, laakiin maskaxda aaminaysa waxaan meesha muhiimka la rabo waa in maskaxdaadu aaminto inaad tahay qof wanaagsan, qof fiican, qof qurux badan inaad aaminto. Kadib markaas wax samayn kartaa oo tallaabo hor u qaadi kartaa. Laakiin adigii maba aaminsanid, waxaad soo haystaa qof foolxun, qof fashila, qof aan waxba samayn karin. Sababtan wax kale maahane ee waxa adigu isugu sheekaysay oo maskaxdaada ku jira. Haddii waxa maskaxdaada ku jira inaad ka saarta rabtidna, waa inaad wax wanaagsan iskula hadashaa. Kadib baa tallaabo hor u qaadi kartaa.